Laakiin ma ogtahay haddii aadan routine lahayn?
No one can live without a routine. You just forget that. If you guys don't have a routine, I would recommend, like, you get one going, because you cannot be mentally healthy without a routine.
I never did drugs or alcohol. I've never smoked weed or anything, but it was for a reason. I grew up surrounded by Muslims. They were so much about their discipline, playing five times a day, praying five times a day, speaking Fusha Arabic. And you got to a point where you saw
Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haruki Murakami, qoraa Jabaanaysa. Assalaamu calaykum. Routine, kelmad ajnabi ah, laakiin aan fahmayna waxa laga wado. Maanta markaan maqla routine, waxaa niyaddeena kusoo dhacayo caajis, ku celcelin, nolol hal qaab ah, wax soo laalaabanayo. Waataan maqalno yani dadku ayagoo leh "Routine ayaa i dilay." Laakiin ma ogtahay haddii aadan routine lahayn in aadan noolayn aslan? Waxaan ula jeednaa in aadan dhadhanka nolosha dareemaynin, in aadan waxba qaban karin, wax soo saarkaadu uu hoos u dhacayo, xitaa caafimaad ahaan dharbaaxo ayaa kugu dhacayso.
No one can live without a routine. You just forget that. If you guys don't have a routine, I would recommend, like, you get one going, because you cannot be mentally healthy without a routine. You need to pick a time to get up, whatever time you want, but pick one and stick to it, because otherwise you dysregulate your circadian rhythms and they regulate your mood.
Haddii aadan routine lahayn, waxay ka dhigan tahay in aad mey tahay. Waa hadal weyn, laakiin hadalkan weyn inuu u qalmo iyo in kale mawduucan ayaan ku arkaynaa. Kownkan nidaamka rabbaaniga ku socda haddii aad fiiriso, waxaad arkaysaa in uu ku dhisan yahay routine, wax walba in ay soo noqnoqonayaan, ay soo wareeganayaan, subax iyo galab si joogto ah, habeen iyo maalin si joogta usoo noqnoqonaya. Waana ta lagu magacaabo aljadiidaan, mar walba ay cusub yihiin, ay imaanayaan. Isbuucii dabcan sidaan wada ognahay waa toddobadaas maalin ee soo laalaabanaya. Isbuuc walba Axad iyo Isniin iyo Talaaduu leeyahay si joogto ah. Daqiiqadu waa 60kaas ilbiriqsi sidaan wada ognahay, saacadduna waa 60kaas daqiiqo ee soo laalaabanaya. Wax walba micnaha waa xisaabsan yihiin. Dayr iyo gu, xagaa iyo qoraxeed, afar xilli halkii sano si joogta u soo laabanayo. Sanad walbana la ogyahay bisha uu ku soo aadan yahay, xilli kulul, xilli qabow, xilligii roobka, xilligii jiilaalka. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran. Maalintii shan mar ayaad si joogta u tukataa ka qof muslim ahaan ah. Sanad walba bil kaamil ayaad soontaa si soo noqnoqonaysa, waajib Ilaahay ku saaray. Alxaju ashhurun macluumaat, yacni bil walba ma xajin kartid, fawda ma ahan, waqti mucayana ayaad xajinaysaa. Rootiinka wanaagsan ee Islaamka wuxuu keenay in saxafigan Ameerikaanka uu sheego in uuna sigaar cabbin, xashiish cunin, sababtoo ah wuxuu ku soo koray xaafad ay muslimiintu ku badnaayeen. Wuxuu yidhi: "Waxaan arkayay sida ay ugu dheggan yihiin rootiinka diintoodu amraayo. Shan mar ayay tukadaan maalintii, noloshoodoo dhan way nidaamsan tahay, xilligay soo kacayaan, xilligay seexanayaan, maadaama lagaa rabo inaad fajirka tukato, lagaa rabo casar inaad tukato, maqrib in aad tukato. Micnaha noloshaadu waa nolol nidaamsan, ma aha nolol fawda ah."
I never did drugs or alcohol. I've never smoked weed or anything, but it was for a reason. I grew up surrounded by Muslims. I knew a whole bunch of them. They were so much about their discipline, playing five times a day, praying five times a day, speaking Fusha Arabic. And you got to a point where you saw their level of discipline. You wished you could exercise it yourself.
Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Nolosheenna haddii ay maalin wada ahaan lahayd, talow maxaan samayn lahayn? Ama ay habeen wada ahaan lahayd aanan isbedelaynin, hal qaab micnaha nolosheenna hadday ku socoto. Qul ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama. Ila sawira xajmiga cadaabta aad gelaysa noloshaada haddii aadan routine lahayn, noloshaadu tahay leyl ama nahaar si sarmadi ah, hal qaab, micnaha aadan lahayn shay aad qabanayso, aad ogtahay inaad qabanayso subaxdii markaad soo kacdo, xilligaad rabto aad soo kacayso, xilliga aad rabto aad seexanayso, farqi una u dhaxaynin waqtigaad ciyaarayso, waqtiga aad majaajilo ama daawanayso iyo waqtiga dhabta ah. Noloshaada oo dhan ay tahay halkaas qaab. Haddii aad tahay qof dhallinyaro ah, waad dareemi kartaa. Fiiri, iskuul ama jaamacad haddii aad dhammaysay oo aad shaqodoonto, guriga aad iska joogto, waxaad dareemaysaa in xitaa xaafaddu ayna u adkaysan karin tasarufaadkaada, in ay wax kaa qaldan yihiin waad dareemaysaa. Waxaad leed micnaha routine subaxdii aad ka lahdo jaamacadda ama iskuulkaada aad aado, aad imaado duhurkii, aad qadayso, kadibna aad xoogaa qayluula qaadata, casarkiina aad meel aado. Laakiin markaad guriga iska joogto maanta dhan, waxaa laga yaabaa inaad dhafartay, maanta dhan aad hurdo, cidda xitaa tasarufaadkaada ma jeclaanayso, kaanu in lagugu tilmaamayo kale qof yara doqon inaad tahay.
Aan kula wadaaga qisadan, maadaama anaga ka bini aadam ahaan qisooyinka aan jecelnahay iyo tusaalooyinka. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Haruki Murakami, qoraa Jabaanaysa. Bugaagtiisa ninkan waxaa lagu tarjumay 50 luuqadood, waana mid ka mid ah qoraayada loogu iibsiga badan yahay buugaagtiisa gudaha dalka Jabaan iyo caalamka kale xitaa. Ninkan tijaabadiisa wuxuu yidhi, yani markaan u tafaruqay qoritaanka oo aan shaqada iskaga tegey, wuxuu yidhi, waxaan ku ilay bad fawda ah, waxba aanan qaban karin, farqi uuna u dhexaynin waqtiga aan seexanayo, waqtiga aan shaqaynayo, waqtiga dhabta ah iyo waqtiga kale. Waqtigaygana meel uu ka baxay ma aqaano, ayuu yidhi, wax aan xaqiijin karana ma lahan. Ilaa uu marka dambe samaystay rootiin joogta oo uuna ka leexanaynin, 6 saac oo xiriir ah gelinka hore ee maalinta, si joogta ah maalin walba qorax soo baxdo, 6 saac oo xiriira inaan qoro. Waana marka ugu badan ee uu buugaagtaas alifay. Waxaan akhriyay qisada arday arrinkan ku saabsan rootiinka, maadaama mawduuc annaga uu yani quseeyo. Arday waxbarasho u aaday Koonfur Kuuriya wuxuu yidhi, waxaan raaci jiray bas jaamacadda igeeyo, maalin walbana 50 daqiiqa ayaan sii saarnaan jiray. Cid aan la hadla ma lahan, qof aan aqaana ma lahan. Yani isbuucii ugu horreeyey wuxuu arrinku ahaa micnaha kaanuu cadaab inuu yahay, 50 daqiiqa iska fadhi. Maalmihii ugu horreeyey arrinku wuxuu ahaa micnaha cadaab dhab ah. Laakiin wuxuu yidhi, maanta haddii aad i weydiiso maxaad ka tabaysaa Koonfur Kuuriya, waxaan ku dhihi yidhi 50kii daqiiqa ee aan baska sii saarnaan jiray. Waxa keliya aan raba maanta waa 50kii daqiiq. Waxaan bartay in aan wax akhriyo, buugaag iyo maqaallo ayuu qoraa maanta. Wuxuuna leeyahay 50kaas daqiiq ayaa sabab u ahayd rootiin ii noqotay, kadibna aanba iska jeclaaday aslan, aan kusii xisaabtamaayo. Inta mawduucan aanan sii gelin, waxaan rabaa inaan kaala hadlo mawduuc yaroo tarjumidda la xiriiro. Fadlan hal daqiiqaysii, waan usoo noqon doonaa mawduuceenna. Haddii aad taariikhda bini'aadamka dib u fiiriso, gaar ahaan sababta horumarka xadaaradaha kala duwan, waxaad arkaysaa inay ka saman yihiin hal shay, hal shay, shaygaasoo ah tarjumidda. Ma jirto ummad ama xadaarad aanan ummad kale waxba ka qaadanin dhinaca tarjumidda. Muslimiinta haddii aad fiiriso xilliga Cabaasiyiinta, Yurubiyaanka sida ay u tarjumeen culumta kala duwan ee muslimiinta. Waxaan rabaa inaan kaala hadlo abaalmarin tarjumid ah, jaa'isada Sheekh Xamed ee tarjumidda, oo si joogto ah loo qabto. Laakiin sanadadii u dambeeyey waxaa lagu soo daray luuqado sida Sindiga qaybo Bakistan ka mid a looga hadlo, luuqadda Bulgaariya iyo af Soomaaliga. Maanta haddii aad fiiriso geyiga Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa sida ay tarjumidda xawliga ugu socoto, buugaagta badan ee la tarjumayo. Laakiin waxa kasii muhiimsan waa tayada buugaagta la tarjumayo. Haddaba maxaad u malaynaysaa markii la mariyo guddi micnaha kelmad walba isdul istaagayo, tartan caalami ah? Waana fursad weyn. Nasiib wanaagga iyo nasiib xumadeenna, sanadkii hadda u dambeeyey waxaa lagu soo daray af Soomaali, laakiin waxaa la isoo gaarsiiyey markuu arrinkan dhammaaday. Sanadada soo socdo in ay af Soomaaliga kusoo daraan waa laga yaabaa. Haddaba haddii aad tahay qoraa ama aad wax tarjunto, gal webkan, kadibna fiiri xilliyada qaar waa la isdiiwaan geliyaa, kana warhay mawduucan. Aan dib ugu soo laabanno. Aan usoo laabano mawduuceenna mar kale. Rootiinka micnaha waa shaygaas aad sida joogtada u samaynayso, yacni caadooyinkaada, waxyaabaha aad qabato, howlahaada, yani shay muujinayo runtii inaad dhab ahaan u nooshahay, inaad micnaha bini aadan xaqiiqi a tahay. Aan kula wadaaga sidoo kale qiso kale ku saabsan rootiinka. Farshaxanaysta Kuweytiya ninkan wuxuu yidhi, anigoo shaqeeya ayaan wax sawiri jiray. Yani wuxuu yidhi, markaan shaqada ka baxo oo aan guriga tago, xilliyada dadku ay nasanayaan ayaan soo qaadan jiray, kadibna waxbaan sawiri jiray. Yaa salaam, micnaha rootiin shay aan jeclaa, shaqadan aadaa, waan ka imaadaa, kadibna waan sawiraa. Wuxuu yidhi, haddaba markaan arkay shaygan in uu dakhli ahaan igu filan yahay, ayaan go'aansaday inaan shaqada iskaga tago, kadibna lawxaadka uu sawiri jiray uu sii iibiyo. Laakiin wuxuu yidhi, markaan shaqadii iskaga tegey oo aan guriga tegey, wakhtiga micnaha aniga laga rabo inaan maamulo, maadaama markii hore yani waqti mucayana shaqada aan ku xirnaa, shaqadaan aadaa, waan ka imaadaa, waan sawiraa. Wuxuu yidhi, waxaan galay xaalad fawda ah, waxbana uu qaban karin, heer uu mashruuciisana fashilmay, shaqana haynin, yani mashaakil badan uu lugaha la galay, sababtoo ah markii hore rootiin ayuu lahaa. Arrinka cajiibka, micnaha waqtiga uu hadda haysto ayaa ka badan kii markii hore uu haystay, laakiin markaas rootiin ayuu ku socday, xitaa saacad si joogta maalin walba markuu shaqada ka imaado, laakiin fawdo ayuu ku ilay markii dambe. Baaritaankan wuxuu muujinayaa in jiritaanka rootiin uu kaalin ku leeyahay caafimaadkaada, caafimaadkaada caqliyadeed, yani xitaa caafimaadka caadiga maan, iyo midkaada jireed, iyo sidaad ula tacaamulayso walwalka iyo mashaakilka noloshan. Mar kale, xiriir ayaa ka dhexeeya lahaanshiyaha rootiin iyo caafimaadkaada jireed iyo caafimaadkaada nafeed. Halkan haddaba aan kugula wadaago faa'iidooyinka rootiinka si deg deg ah iyo sideen ku samaynayna rootiin. Marka koobaad, faa'iidada ugu horreysa aad ka dhaxlaysa rootiin inaad leedahay, micnaha shay aad si joogta u qabanayso, waxaa hoos u dhacaya walwalkaada. Waa arrin la tijaabiyey, sababtoo ah kama walwalaysid go'aanadii aad qaadan lahayd, yacni wax walba way kuu cad yihiin, waa taqaanaa waxa aad samaynayso. Labo, hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Haddii aad aragto qof soo jeed iyo dhafar aad uga cabanayo, inuu yahay qof aanan hawl dhaba qabanaynin, farqina uuna u dhexaynin noloshiisa dhabta ah iyo Noloshiisa kale ciyaar ciyaarta. Dadka inta badan leh routine hurdo fiican, yani xitaa waxaad arkaysaa inay leeyihiin sidoo kale routine kale oo hurdada ka yara horeeya, sida inay buug yara akhriyaan hurdada ka hor, in ay xitaa ama film documentary ay daawadaan ama shay micnaha yara sidoo kale faa'iida leh. Faa'iidada kale aad routiinka ka helayso, caafimaad nafeed iyo mid jireed, shaki la'aan. Yani sidoo kale waxaad dareemaysaa dhadhanka dhabtee maalmaha fasaxa. Yani hadda haddii aad shaqayso jamcada iyo sabtida ama maalmaha fasaxa, micnaha dhadhan gooni ayay ku leeyihiin. Laakiin haddii noloshaadu ay tahay fawdo, xitaa ma dareemaysid micnaha maalmaha dhab, xitaa ciidda ma dareemaysid waxay tahay. Haddaba sideen ku samaysanaa routine? Kow, nidaam waqtigaada. Kelmad wax badan aan maqalnay oo aad looga hadlo, waqtigaada nidaam, waqtigaada ka faa'iidayso. Laakiin shayga keliya ama sirtu waa habeenkii markaad seexanayso in aad taqaano hawsha aad subaxdii qabanayso, waqtiga aad soo kacayso iyo waqtiga aad seexanaysana aad taqaano. Saddexda shay haddii aad samayso, khalaas, routine fiican ayaad bilaabi doontaa. Yani sidoo kale qof muslim ayaa tahay, yani waa tukataa. Markaad tukato, xoogaa jirdhis samee, exercise samee, kadibna koobkaada shaay soo qaado, quraaco, howlahada qabso. Asalaamu calaykum. Waan intaas. Dhibka ugu weyn maanta, mushkilada ugu weyn maanta bini aadamku inta badan ay ka cabanayaan waa in uuna jirin micnaha xuduud u dhexeeyo wakhtiga dhabta ah iyo wakhtiga raaxada. Waana sababtaad u dareemi leedahay barakada wakhtiga, noloshaadu inay tahay mid aanan midab lahayn, aad iska caajisan tahay, waxba aadan qaban karin. Laakiin haddii aad wakhtigaad ugu badan shaqaynayso, howl dhab aad hayso, xilliyo mucayan ahna aad ugu talagashay yani inaad nasato, waxaad arkaysaa micnaha noloshaadu inay qiimo leedahay markaad shaqo ku jirto iyo markii kale. Haddii aad halkan soo gaartay, waan kuu tahniideynaya, waan kuu mahadcelinaya inaad dhammaysatay muuqaalka. Waxaadna tahay daawado gaar ah. Iskaybar micnaha meesha kommentiyada kusoo qor si aan kuu arko, maadaama aad tahay daawado gaara. Mawduucan intaan ayuu ku egyahay. Waa anigoo Cumar Inshaar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.